Salaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Usuul fi tafsir lilimaam Moxamed bn Salix Alcuthaymiin raximah llahu tacaala raxmata waasica. Waa darsigii koobaad ee barnaamijkii Ta'hiil lmufasir ee insha Allahu tacaala inoo bilaaban doona. Saynu horey usoo tilmaannay, kitaabkani wuxuu inoo noqon doonaa madkhal qabla tafsiir, intaan darsiga tafsiirku inoo bilaabanin iyo duruustii kale ee culumu tafsiirka ee la socotay tafsiirka ayuu insha Allahu tacaala wuxuu inoogu noqon doonaa hordhac iyo madkhal, meel aynu ka galno cilmigii tafsiirka, culumtii ku saabsanayd. Wuxuu ka hadlayaa, saynu arki doonno, muhimaadka ama inta ugu mudan ee horudhaca uu u baahan yahay qofka raba inuu tafsiirka daraaseeyo ama uu tadriisiyo ayuu maaragtay kulminayaa. Waa kitaab kooban oo taqriiban 60 bage meelahaas ah. Waxaynu ka dhigi doonaa insha Allahu tacaala xalaqaad kooban. Macluumaadka uu ka waramayo ardayda oo laba qaybood ka kooban ama laba qaybood ka koobmi karta, labadaba wuu anfacayaa. Qofkii horey tafsiirka uunu soo dhigtay balse culumta tafsiirka aan waxba ka dhiganin oo hadda ay ugu horeyso, wuu anfacayaa oo wuxuu unoqonayaa bilow wanaagsan ayuu unoqonayaa. Waa qofkii aan culumta tafsiirka waxba kasoo dhiganin. Culumta tafsiirkana waxaynu ka wadnaa usuushan hadda laga warrami doono ee kitaabkani uu qorayo iyo kutubta lamidka ah. Qofkii horey usoo dhigtay oo kitaabo kale kasoo akhristayna wuxuu u noqon doonaa muraajaco iyo tadkiir ayuu u noqon doonaa biidni illahi tacaala. Waxaa qoray imaamka mashhuurka ah Alcalaama Maxamed bn Salix bn Cuthaymiin raximah llahu tacaala. Waxba tarjamo ka bixin mayno liannahu waa imaam mashhuur ah oo culimadii casrigan ugu waaweyneyd ka mid ah weeyaan. Waynu iska bilaabeynaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Muqadima. Xamdaladuu ku bilaabay imaamku raximah llahu tacaala: Alxamdu lilahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastagfiruhu wanatuubu ilayh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina, man yahdihi allahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluh, sala allahu calayhi wacala aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaani wasalama tasliima. Intaasi waxay la tahay inaysan laqba inooga baahnayn, ayada oo axaadiisa bay soo aroortay nebigu calayhi salaatu wasalaam maaragtay istiftaaxii xaajada weeye oo khudbat lxaaja loo yaqaanaa, maadaama nebigu ku bilaaban jirayna sala Allahu aleyh ali wasalam wax lagu istiftaaxto oo lagu furfurto ayadaa ugu fiican. Qaala: amaa bacdu, intaa kadib, macnaha horudhacaas dabadeed, fa ina min almuhimi fi kuli fannin, waxaa muhim ah, muhiimka ka mida, fi kuli fannin, fanni kasta, an yatacallama almar'u, qofku inuu barto, min usuulihi, cilmigaa usuushiisa inuu ka barto, maa yakuunu, wax u ahaanaya, cawnan calaa fahmihi, wax ugu kaalmeeya fahanka cilmigaa la fahmo. Macnaha waxaa muhim ah fanni kastoo la baranayo, qofka uu baranayo inuu ka barto usuusha fannigaasi leeyahay. Usuushu waa aasaasyadii fannigu ku taagnaa weeyaane, wax u noqonaya fahankiisa ugu kaalmeeya, iyo wa takhriijihi, iyo qofku inuu istimbaad sameeyo, macnaha inuu la soo baxo, calaa tilka alusuul, isagoo usuushaa ku dul soconaya. Takhriijka halkan hadda waxaa loo jeedaa istimbaad ulmacaani, shayga macnayaashiisa in lala soo baxo ayadoo lagu dul soconayo calaa tilka alusuul, usuushan iyadoo lagu dul soconayo. Liyakuuna cilmuhu, si qofka cilmigiisu u noqdo, mabniyan, mid ku dul taagan oo ku dul binaysan, calaa ususin qawiya, aasaasyo adag, iyo wa dacaa'ima, tiirar, raasikha, oo xeel dheer.
Tiirar dhulka si wacan ugu jira oo ku taagan, xaggan sarena dhaadheer, inuu qofku cilmigiisu ku sugnaado. Waqad qiila, waxaa horey loo yidhi: man xurima alusuul, qofka usuusha laga xarimo ee cilmiga usuushiisa aan baranin, xurima alwusuul, waxaa loo diidaa cilmiga inuu meel ka gaadho. Markuusan cilmiga usuushiisa qaadan, cilmi walba wuxuu jira aasaasya uu ku taagan yahay oo aasaas u abaa jira. Markuusan aasaasyadaa marin oo aasaasyadaas ausan sugin, waxaa loo diidaa wusuulka, inuu meel ka gaadho cilmigaas ayaa loo diidaa. Wa min ajali funuuni lcilmi, wa min ajali funuuni lcilmi, cilmiga funuuntiisa faniyada ugu waaweyn waxaa ka mid ah, bal huwa ajaluhaa wa ashrafuhaa, bal waaba kan ugu weyn ee ugu sharafta badane, cilmu tafsiiri, cilmiga tafsiirka. Cilmigaa tafsiirka aladii huwa asaguba tabyiinu macaani kalaamillaahi, kalaamka Ilaahay macnihiisa oo la caddeeyo ah. Tafsiirka waxaa loola jeedaa tabyiinu macaani kalaam illah, kalaamka Ilaahay oo macnihiisa dadka loo caddeeyo ayaa ugu weyn oo culumta cilmiga ugu qiimaha badan ah. Waqad wadaca ahlulcilmi, ahlulcilmigu waxay u dhigeen oo u dejiyeen, lahu cilmigan tafsiirka usuulan, aasaasya uu ku taagan yahay bay u dejiyeen. Kamaa wadacuu licilmi alxadiidi usuulan, sida cilmiga cilmulxadiidkaba loogu dejiyey usuul la yidhaahdo musطalaxu lxadiid ama musطalaxu ahli lxadiid ama usuulu lxadiid loo yidhaahdo. Sida kaaba loogu dejiyey ayaa tafsiirkana loogu dejiyey. Walicilmi lfiqhi usuulan, cilmiga fiqigana sidoo kale ay u dejiyeen usuul ay u dejiyeen, oo ay u jiro cilmi la yidhaahdo cilmiga usuululfiqhiga. Marka maadaama culumtaasu leeyihiin, asagana saasoo kale usuul buu leeyahay la yidhahdo usuusha tafsiirka. Tafsiirku usuusha uu ku taagan yahay. Wuxuu yihi imaamku: waqad katabtu, waqad kuntu waxaan ahaa, katabtu mid qoray, min hada alcilmi, cilmiga kan waxaan ka qoray, maa tayasara, wixii ii fududaaday baa waxaan ugu qoray, litulaabi almacaahid alcilmiya, ardayda dhigata macaahidda cilmiga ah, fi jaamicati alimaam Moxamed ibni Sacuud alislaamiya, jaamicadda la yahaa Jaamicati Moxamed ibn Sacuud alislaamiya, Riyaad ku taalay, ayaa waxaan u qoray buu yidhi macaahidii raacsanayd. Macaahid cilmigay lahaan jirto xoog badan, macaahidaasaan u qoray. Fa dalaba minii, waxay iga dalbadeen, bacdu nnaasi, dadka qaarkood, an ufridahaa fii risaalatin, usuushan inaan ku gaar yeelo risaalo. Macnaha markii hore usuushani waxay ku dhex jirtay culuum kale oo ku dhex qoray sheekhu, laakiin hadda waxaa layga dalbaday inaan ka yeelo risaalo gaara, liyakuuna dalika, suu arrinkaas u ahaada, aysara wa ajmaca, mid fudud oo jaamic ah. Faajabtuhu ilaa dalika, arrinkaa waan ajiibay. Wa as'alu Allaha tacaala, Ilaahayna waxaan weydiisanayaa, an yanfaca biha, inuu dadka Ilaahay ku anfaco. Ilaahayna waa ku anfaco, waxay noqotay risaalo mashhuur ah, daafaha adduunka oo dhan tagtay ayay noqotay. Wayatalakhasu dalika fi ma yaأti, arrinkaasina wuxuu kusoo khulaasoobayaa inta soo socota. Wuxuu u qeybiyey marka hore imaamku raximah llahu tacaala, qeybta koowaad wuxuu u bixiyey Alqur'aan alkariim. Waa kitaabku waxa uu ka warrami doonuu soo khulaaseynaya hadda, wixii kitaabku ka warrami doonay buu soo khulaaseynaya. Qur'aanka wuxuu kaga hadlay mataa nazla alqur'aanu cala الnabiyi sala allah alay wasalam waman nazla bihi calayhi min almalaa'ika. Qur'aanku goormuu soo degay, yaa soo dejiyo loo soo dhiibi jiray? Awalu maa nazla min alqur'aan, qur'aanka wixii u horreeyey soo dega. Nuzuulu lqur'aani calaa nawcayn, sababiyun waibtidaa'iyun. Qur-aanka soo degidiisu waa laba nooc, qeyb sababi baa la dhahaa, qeybna ibtidaa'i baa la dhahaa. Meesheedaan ku arki doonaa. Qur-aanku waa maki iyo madani. Wa bayaanu alxikmati min nuzuulihi mufaraqan wa tartiibi lqur'aan. Wuxuu kaga hadlayaa makiga iyo madaniga iyo xikmadda loo soo dejiyey makiga iyo madaniga, iyo qur'aanka maxaa loo soo dejiyey asagoo mufaraq ah, maxaa hal mar loo soo wada dejin waayey, iyo tartiibka qur-aanka ee xagga suuradaha iyo xagga aayadaha qur-aanka maxaa saan loogu tartiibiyey, ama haddii si kale loo fiiriyo saan yaa u tartiibiyey, ma nebigaa u tartiibiyey, ma saxaabadaa u tartiibisay? Wuxuu kaloo halkaa kaga hadli doonaa aayaadka makiga ah iyo kuwa madaniga mawaadiicda ay kala quseeyaan inta badan. Kitaabatu lqur'aani wa xifduhu fi cahdi nabiyi sala allah alay wasalam, qur-aanka qoridiisii iyo xifdigiisii waqtigii nebiga. Jamcu lqur'aani fi cahdi Abi Bakrin wa Cuthmaana, jamcintii qur-aankee la sameeyey waqtiga Abubakar iyo waqtigii Cuthmaan. Qodobka xiga wuxuu kaga hadlay atafsiir, Halkaa waa Qur-aankii oo keligiis ah. Halkan wuxuu kaga hadlay altafsiir, tafsiirka iyo wixii ku tacalluqay, macna atafsiiri luqatan waisطilaaxan wa bayaanu xukmihi walgaradi minhu. Tafsiirka luqatan iyo isilaaxan, xukunkiisa, danta laga leeyahay. Alwaajibu cala almuslimi fi tafsiiri lqur'aan, muslimka waajibka ka saaran xagga tafsiirka Qur-aanka. Almarjicu fi tafsiiri ila ma ya'ti, tafsiirka Qur-aanka marka la fasiraya waxaa loola noqdaa kalaam illahi tacaala, bixaysu yufasaru lqur'aanu bilqur'aan, Qur-aanka iyo Qur'aan lagu fasiro, sunati rasuuli sala alla alay salam, rasuulka in maaragtay sunadiisa lagu fasiro, liannahu mubaliqun can illahi tacaala wa huwa aclamu nnaasi bimuraadi illahi tacaala fi kitaab illah. Rasuulku Ilaahay buu wax ka gaadhsiinayay dadka, mubaliq can illah, wixii Ilaahay usoo dhiibay dadka ka gaadhsiinayay, isagaana dadka ugu aqoon badan muraadka Ilaahay u jeedo iyo macnaha aayadda loola jeedo. Kalaamu saxaaba, saxaabada rasuulka kalaamkoodii in Qur-aanka lagu fasiro, laa siyamaa dhawi lcilmi minhum waalcinaayati bitafsiir, gaar ahaan kuwii cilmiga badan ee tafsiirka u saaxiibka ahaa oo maaratay aqoontoodula badnay, tafsiirkana si gaara cinaayo ugu lahaan jiray. Lianna alqur'aana nazla biluqatihim wa fii casrihim, waayo Qur-aanku wuxuu ku soo degay luqadoodii iyo casrigoodii. Waxaa kaloo Qur-aanka lagu fasiraa kalaamu kibaari taabiciina aladiina ictanow biakhdi tafsiiri can asaxaaba, kalaamkii taabiciintii waaweyneyd oo ictanow biakhdi tafsiiri can asaxaaba, aada ihtimaamka iyo danaynta u siiyey inay tafsiirka ka qaataan saxaabada rasuulka. Waxaa kaloo Qur-aanka lagu fasiraa maa taqtadiihi lkalimaat, kelmaduhu waxay keenayaanoo min almacaani asharciya aw alluqawiya xasaba asiyaaq. Kelmadani luqa alcarabiya waxa ay macaani ku leedahay iyo shareecada waxay macaani ku leedahay hadba iyadoo loo fiirinayo meesha ay ku jirto, wixii ka horeeyey iyo wixii ka dambeeyey. Fain ikhtalafa asharciyu walluqawiyu, hadday iskhilaafaan macnihii sharciga ahaa iyo kii luqawiga ahaa, ukhida bilmacni asharciyi, macnihii sharcigaa la qaadanaya, ilaa bidaliilin, daliil mooyaane oo yurajixu rajaxaya alluqawiya rajaxaya mooyaane. Macnaha lafdigu hadduu leeyahay dalaala luqawiya iyo dalaala sharciya, waxaa asal la qaadanayaa inuu lagu fasiro dalaaladii sharciga ahayd. Mathalan, lafdiga asalaa markuu Qur-aan kusoo arooro, in lagu fasiro dalaaladii luqawiga ahayd oo ahayd adducaa, iyo in lagu fasiro dalaaladii sharciga ahayd oo ah salaada la yaqaano, asal ahaan waxaa la hormarinayaa in lagu fasiro salaadii la yaqaanay ee ahayd aqwaalun wa afcaalun muftataxatun bitakbiiri mukhtatamatun bitasliim. Laakiin haddii ay jirto wax tusinaya in loo jeedo macnihii luqawiga ahaa, waa lagu fasirayaa, wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum oo kale. Wuxuu kaloo ka hadli doonaa anwaacu alikhtilaafi alwaaridi fi tafsiiri alma'huur, anwaacda au leeyahay tafsiirka ay culimadu isku khilaafeen, alikhtilaaf alwaarid fi tafsiiri bilma'huur ama tafsir alma'huur. Tafsiirkaa laba loo qaybiyaa, altafsiir bilma'huur iyo altafsiir bilra'yi. Tafsiir bilma'huurkaas marka waa aathaartii saxaabada iyo maaragtay wixii la halmaale ah, hadday iskhilaafaan qaabkee loola dhaqmaa ayuu kaga hadli doonaa. Wuxuu kaloo ka hadli doonaa tarjamat lqur'aan, tacriifuhaa, anwaacuhaa, xukmu kuli nawcin minha, Qur-aanka in la tarjamo iyo noocyada ay leedahay iyo nooc walba xukunkuu leeyahay. Wuxuu ka hadli doonaa khamsu taraajima mukhtasara, shan tarjamo oo kooban, lilmashhuuriina bitafsiir, culimadii mashhuurka ku ahay tafsiirka. Halaathun liلصaxaaba wathnaani wathnataani liltaabiciin. Saddex tarjamo wuxuu kaga hadli doonaa saxaabo tafsiirka mashhuur ku ahayd, labana wuxuu kaga hadli doonaa taabiciin tafsiirka mashhuur ku ahaa. Aqsaamu lqur'aan min xaythu alixkaamu waltashaabuhu, wuxuu ka hadli doonaa waxa tashaabuha la yidhaahdo ee Qur-aanka ku soo arooray iyo ixkaamka Qur-aanka, maxaa muxkama, maxaa mutashaabih ah. Qodobka xiga waxa weeye mowqifu alraasikhiina fi lcilmi wazaa'iqiina min almutashaabihi, waa mowqifka culimada raasikhiinta la yidhaahdo, waa arki doonaa waa kuwee, ay ka taagan yihiin Qur-aanka mutashaabiha la yidhaahdo, iyo dadka zaa'iqiinta la yidhahdo ee leexday Oo xaqa ka leexday ayaguna maxay ka aaminsan yihiin? Tashaabuhu inuu u qeybsamo xaqiiqi iyo nisbi, meeshiisaan ku arki doonaa. Xikmadda laga leeyahay fi tanawuci alqur'aani ilaa muxkamin wa mutashaabih, qur-aanka in muxkam iyo mutashaabih loo qaybiyay xikmadda ku jirtaa maxay tahay? Muhimu tacaarudi min alqur'aan, qur'aanka loo malayn kara inuu iska soo horjeedo ama iskhilaafsan yahay, iyo waljawaabu canhu wa amhilatu min dalika, iyo tusaalayaal arrinkaa ku saabsan. Waxaa kaloo qismiga kaluu ka hadli doona ah alqasam fi lqur'aani alkariim, dhaarta qur-aanka kusoo aroorta, tacriifuhu, adaatuhu, faa'idatuhu, maxaa loola jeedaa, adawaadka la isticmaalo maxay yihiin, faa'idadiisu maxay tahay. Wuxuu kaloo ka hadli doonaa alqasas fi lqur'aani alkariim, qasaska qur-aanka tacriifkeeda, alqaradu minha, alxikmatu min takraariha, xikmadda loo soo celceliyaa maxay tahay, waاkhtilaafiha fi اطuuli walqisari walusluub, kala duwanaanta ay kala duwan tahay qisadii, mar iyadoo dheer baa la sheegayaa, mar waa la gaabinayaa, asaaliibta noocaasa. Wuxuu kaloo ka hadli doonaa alisraa'iliyaat alatii uqximat, la dhexgeliyey, fi tafsiir, wa mowqifu lculamaai minha, waxyaalaha reer Bani Israa'iil laga soo guuriyey, akhbaarta israa'iiliyaadka la yidhaahdo ee kutubta tafaasiirta qaarkood lagu dhex daray iyo culimadu meeshay ka taagan yihiin ayaa maaragtay uu tilmaami doonaa. Addamiir, damaa'irka qur-aanka kusoo aroora tacriifkooda, marjica damiirka, alidhaar fi mowdici alidmaar wax la yidhaahdo, meel ay ahayd in damiir la isticmaalo oo ismi daahira la isticmaalo iyo faa'iidadiisa. Iltifaatka waxa la yidhaahdo qur-aanka kusoo arooray iyo faa'iidadiisa, ayada oo iltifaatka loo jeedo mathalan damiir lghayba lagu soo socday, dabeedna waxaa loo wareegaya damiir lkhitaab ama cagsiga. Damiirulfasligu asagana ka hadli doonaa iyo faa'iidadiisa. Intaasi hordhac wuxuu ga dhigay qur-aanka iyo tafsiirkiisa kitaabka intuu kaga hadli doonaa intaas wey. Runtii waxaa la odhan karaa kutubta culuumu tafsiirka ka waranta inta ugu muhiimsan ay ku dul wareegto ayuu maaragtay soo khulaaseeyey imaamku raximah llahu tacaala, inagoo kutubta dambe oo kitaabka maaragtay almabaaxith fi culuumi lqur'aan ama mabaaxith fi culuumi lqur'aan iyo kuwa lamidkaa aynu ku arki doono intaan in ka badan oo ay ka warrami doonaan, oo kuwaasina ayaguna macluumaad kale inugu kordhin doonaan oo uusan imaamku ka hadlin insha allahu tacaala. Alqur'aan alkariim, marka qur-aankii kariimka ahaa ayuu bilaabayaa. Marka iska dacaadi laga dhex jaraya, Xuseen baa ka jaraya meeshu hadhow ka daawanaya mogta, inagoo le Xuseen buu ka jaraya. Toban doomi maraysaa dhunta weli lagaga jira niyo. Alqur'aan alkariim. Qaala alqur'aanu fi luqati masdaru qara'a bimacnaa tala. Qur'aanku xagga luqa ahaan waa masdar bimacnaa talaa, wuu akhriyey ah, ama talaa kii la akrinayayba dheh, oo ism mafcuul baa lagu wadaa, soo arki doono. Aw bimacnaa jamaca, ama macnaha jamaco ah ayuu ku socdaa, jamacadaasna bimacna aljaamic loola jeeda, kii ururinaya wax. Taquulu waxaad odhanaysaa qara'a qar'an, akrin buu akhriyey, wa qur'aanan kamaa taquulu gafara gufran wa gufraanan, dhaafid buu dhaafay saaad u odhanaysid. Facala almacna alawali, macnahan hore oo talaa ah, yakuunu wuxuu noqonayaa masdaran bimacna ismi lmafcuul, waa masdar loola jeedo macno ismi mafcuul, ay bimacnaa matluwun, mid la akhriyo weeye, ha matluwun midkii la akrinayay weeye. Wa cala almacna athaani oo jamaco ah, yakuunu masdaran bimacna ismi lfaacili, waa masdar macnihiisuna ismi faacil yahay, ay bimacnaa jaamicun, ha kii wax jamcinayay weeye, lijamcihi ururinta ururiyey weeye, alakhbaara walaxkaama walcaqiidata ku darso iyo walqasas, ama akhbaartii weeye qasasku waa ururinta au ururiyey akhbaarta oo qasaskii ah, axkaamta, caqiidada inuu wada ururiyey ayaa loo leeyahay jaamic. Waalqur'aanu fi sharci, qur-aanka sharciga markaynu sheegayno ama istilaax ahaana, kalaamullahi tacaala, waa kalaamka Ilaahay, Almunazalu lagu soo dejiyey calaa rasuulihi sala allah alay wasalam, rasuulkiisa, wa khaatami ambiyaa'ihi, ambiyadiisa kii lagu khatimay ee Muxamedin sala allahu alayh wasalam, Nebi Maxamed ahaa, almabdu'u ka bilaabanayay bisuurati alfaatixa, almakhtuumu bisuurati annaas, suuratu naasna lagu khatimayey. Waa kalaamkii Ilaahay ee Nebi Maxamed lagu soo dejiyey sala allahu alayh waali wasalam ee ka bilaabanayay suuratu alfaatixa kuna dhammaanaya oo lagu khatimayay suuratu nnaas. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu: innaa naxnu nazalnaa, annagaa soo dejinay, calayka alqur'aana, qur'aankan dushaada kusoo dejinay, tanziilan, soo dejin. Inaa anzalnaahu qur'aana carabiya lacalakum tacqiluun, waanu soo dejinay asagoo qur'aan carabiya si aad u fahantaan. Waqad xama Allahu tacaala, Ilaahay waa ilaaliyey, haada alqur'aana alcadiima, qur'aankan weyn Ilaahay wuxuu ka ilaaliyey min altagyiiri walziyaadati walnaqsi waltabdiil. Intaaba waa laga ilaaliyey. Waxaa laga ilaaliyey in la bedelo, la qayiro, in wax lagu ziyaadiyo, in wax laga nuqsaamiyo, in tabdiil iyo bedel lagu sameeyo, waa laga ilaaliyey. Xaythu takafala Allahu bixifdihi, meesha Ilaahay kafaalo qaaday inuu asagu xifdinayo. Inaa naxnu nazalna adikra wa inaa lahu laxaafiduun, annagaana xifdinaynu Ilaahay yidhi. Walidalika, saas daraaddeed, madat ilquruunu, qarniyaa tegay, alkathiira ee fara badan, walam yuxaawil axadun, qof iskuma dayin oo min acdaa'ihi, qur'aanka acdaadiisa ka mid ah, an yugayira fiihi, inuu wax ka bedelo, aw yaziida, wax ku kordhiyo, aw yunqisa, wax ka nuqsaamiyo, aw yubadila, ama aw bedelo, ilaa hadduu isku dayo, hataka allaahu, Ilaahay baa burburiya, sitrahu, asturkiisa, waa la fadeexeeyaa, wa fadaxa amrahu, arrinkiisana wuu fadeexeeyaa. Qof isku dayay ma jiro inuu ama wax ka bedelo ama qur'aankaa dhib gaadhsiiyo, ilaa Ilaahay baa fadeexeeya, Ilaahay baa ilaashaday. Marka waqad wasafahu Allahu tacaala, Ilaahay qur'aanka wuxuu ku tilmaamay biawsaafin kathiira, tilmaamo tiro badan baa lagu tilmaamay, tadullu, ku tusinaysa, calaa cadamatihi wa barakatihi, qur'aanka weynigiisa iyo barakadiisa, wa ta'hiirihi wa shumuulihi, iyo qur'aanka saameyntiisa iyo shaamilnimadiisa, inuu wada kulminayo macaanidii kala duwanayd, wa annahu xaakimun, mid ka takhalusaya inuu yahay, calaa maa qablahu min alkutub, kutubtii ka horreysa o dhan wuu nasakhaya, wa muhayminan caleyhi, waata qur'aan kusoo aroortay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi, awsaafta lagu sifeeyey taraa ka mid a: walaqad aataynaaka sabca min almathaani walqur'aana alcadiim, waxaanu ku siinay toddoba soo laablaabta. Tafaasiirta ugu mashhuursan waxaa ka mid a in la yahay waa faatixada iyo walqur'aan alcadiim, iyo qur'aanka weyniga badan. Halka markaa waxaa lagu sifeeyey inuu yahay alqur'aan alcadiim inuu yahay. Waxaa la tilmaamay qaaf walqur'aani almajiid, inuu majiid yahay baa lagu tilmaamay, mid la ammaano, la sharfo. Kitaabun anzalnaahu ilayka, kitaabaanu soo dejinay weeye, mubaarakun, mid barakaysan weye, liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulu lalbaab. Waxaa kaloo lagu tilmaamay wahada kitaabun anzalnaahu mubaarakun faatabicuuhu waataquu lacalakum turxamuun, mubaarak baa lagu tilmaamay mar kalena. Inahu laqur'aanu kariim, kariim baa lagu tilmaamay. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam, inuu hanuuninayo dadka weliba ku hanuuninayo, lilatii ay ila alatii hiya aqwam, dariiqadii ugu fiicnayd. Low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican, waxaad arki lahay isagoo khushuucsan, mutasadican min khashyat illah. Ufiirsa weyniguusaa la tilmaamay, cadamada qur'aanku leeyahy. Haddii buur lagu soo dejin lahaa, waxaad arki lahay buurtii oo khushuucsan. Wa tilka alamhaalu nadribuha linnaasi lacalahum yatafakkaruun. Waidaa maa unzilat suurat faminhum man yaqulu ayukum zaadathu hadihi iimaana. Waxaa Ilaahay yihi marka suurad la soo dejiyo, munaafiqiinta oo arkaysaa waxay odhanayaan: yay iimaan u siyaadisay? Faama aladiina aamanuu fazaadathum iimaana wahum yastabshiruun. Iimaan buu siyaadinayaa oo dadkii iimaanka lahaabay u siyaadinaysaa iimaan, wayna bishaaraysanayaan marka aayado lasoo dejiyo. Wa ama aladiina fii quluubihim maradun fazaadathum rijsan ilaa rijsihim wamaatuu wahum kaafiruun. Amaa kuwii munaafiqiinta ahaa ee qalbiga ka bukay, ciyaadan billaah, ayaga waxay u kordhinaysaa uun xumaan xumaantoodii hore loo geeyey. Wa uuxiya ilaya hada alqur'aanu liundirakum bihi waman balaq. Idna waa tilmaan kaluu leeyahay, idinka waa laydinku digayaa oo reer Maka ah, iyo waman balaqa, cidduu gaadho, waa ilaa qiyaami saaca waman balaqadu.
Falaa tudic ilkaafiriina wajaahidhum bihi jihaadan kabiira. Gaalada ha ateecine, Qur-aanka kula jihaad, jihaad weyn. Qur-aanka sheegidiisa, caddayntiisa waa jihaad weyn baa Ilahay ku sheegay, bal asagaaba jihaadka weyn lagu sheegay oo jihaadan kabiiran la yidhi. Wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaana likuli shay, shay kasta asagoo caddaynayaanu kugu soo dejinay, wahudan waraxmatan wa bushraa lilmuslimiin. Bal inta tilmaame la siiyey fiiri: waa tibyaan, waa hudan, waa raxma, waa bushra. Aayaddaas qeybtaa yara ka mid ah ayaa intaas caddaysay oo tilmaamihii Qur-aan ka mid ah. Waanzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi musadiqa lima bayna yadayhi min alkitaabi wamuhaymina calayhi faxkum baynahum bima anzala Allah. Waxaa Ilaahay ku tilmaamay waanu soo dejinay isagoo xaq ah, rumaynaya limaa bayna yadayhi, kutubtii ka horeysay, wa muhayminan calayhi, isagoo kutubtii hore nasakhaya oo xukunkoodii meesha ka saaraya. Ee faxkum baynahum bima anzala Allah, wixii Ilaahay soo dejiyey kitaabkan ku dhex yaala dadka ku kala xukun oo ku kala saar, ayuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Ayib, waalqur'aanu alkariimu, Qur-aanka kariimka ahi, masdaru shariica alislaamiya, shareecada Islaamka meesha laga soo qaata weeye, alatii bucitha biha Muxamedun sala Allah alay wasalam, shareecadaasoo Nebi Maxamed loola soo diray, ilaa kaafati annaas, dadka oo dhan loola soo diray. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: tabaaraka aladii nazla alfurqaana, waa Allaha kitaabkan Furqaana soo dejiyey, calaa cabdihi, ku soo dejiyey addoonkiisa Muxameda sala Allahu alay ali wasalam, liyakuuna lilcaalamiina nadiira, suu u noqdo mid caalamka oo dhan ugu diga. Shareecadii awooday wey. Waxaa Ilaahay tilmaamay: kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min aldulumaati ila annuur. Waa kitaab loo soo dejiyey dadka inuu mugdiga ka saaro, iftiinka u saaro, biidni rabbihim ilaa siraati alcasiizi alxamiid, jidka Alle subxaana wa tacaala ee casiiska xamiidka ah loo saaro. Allaahi, Alle jidkiisa loo saaro. Oo Allaahida hadda waxay maaragtay u tabac u tahay Alcasiiz Alxamiid ayay u tahay. Waana meesha keliya ee lafdiga Allah isaga oo maaragtay taabic ah ou soo arooray wey. Inta kale waa matbuuc, isagaa la raacaa, laakiin halkan wuxuu soo arooray isaga oo ismigii ka horeeyey ama asmaadii kale isaga u ah tabac u ah. Wa sunnatu nabiyi sala allahu alay wasalam, nabiga sunadiisuna masdaru tashriicin aydaa, ayaduna waa masdar shareecada axkaamteeda laga qaato, kamaa qararahu lqur'aanu, sida Qur'aanku qariray. Qaala Allahu tacaala, Alla wuxuu yidhi, oo macnaha Qur'aankuna waa masdaru tashriic, sunada nebiguna sala Allahu alay ali wasalam iyadna waa masdaru tashriic weeye. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: man yutic arasuula, qofkii rasuulka ateecaay, faqad ataaca Allaha, Ilaahay buu ateecay. Waman tawallaa, qofkii jeestana, famaa arsalnaaka calayhim xafiidan. Markaa u fiirso, qofkii rasuulka ateeca oo wuxuu sharciyeeyey ee diin ka dhigay ee waxyi ahaa ku ateeca, faqad ataaca Allah, Ilaahay buu ateecay. Waman yacsi Allaha warasuulahu faqad dalla dalaala mubiina. Qofkii Ilaahay iyo rasuulkiisa caasiyaay wuxuu lumay lumitaan cad, ayuu Alla yihi subxaanahu wa tacaala. Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu, rasuulku wuxuu idin siiyey qaata oo waxyi ah, ilaa wuxuu sheegay o dhan baa waxyi ah. Wamaa nahaakum canhu fantahuu, wixii au idinka reebayna ka hadha. Waataquu llaha ina Allaha shadiid lciqaab. Qul waxaa tahay Nebi Maxamedow, marka halkaana waxaa la sheegay wuxuu idin faro qaata, waa sharci, wuxuu idinka reebana ka hadha, waa sharci. Qul in kuntum tuxibuuna Allah, haddaad Ilaahay jeceshihiin, faatabicuunii, iraaca, yuxbibkum Allahu, Ilaahay baa idin jeclaan, wayakfir lakum dunuubakum, dunuubtiinuu idin dhaafi, wallahu gafuuru raxiim. Allana waa Alle subxaana wa tacaala dhaafa oo naxariista weeye. Ayib, nuzuulu lqur'aani, Qur'aanka soo degidiisi ayaa xigta. Qur-aanka soo degidiisa. Nazla alqur'aanu, Qur'aanku waa soo degay, awala maa nazla cala arasuuli sala Allahu alay ali wasalam, markii u horeysa uu nebiga kusoo degay, fii leylati alqadri fii Ramadaana, leylatulqadriga Ramadaanta ku dhex jiruu soo degay. Qaala Allahu tacaala, Alla wuxuu yidhi: inaa anzalnaahu, annagaa soo dejinay Qur'aanka, fii leylati alqadri baanu soo dejinay. Inaa anzalnaahu fii leylati mubaarakatin, habeen la barakeeyey baanu soo dejinay. Inaa kunaa mundiriin, Marka leyla mubaarakadan halkan waa lama sheegin tay tahay, oo tilmaan un baa laga bixi inay habeen mubaaraga tahay. Fiihaa yufraqu kulu amrin xakiim, arrin walbaa la kala gooya, laakiin habeenkaas ku yahay lama magacaabin. Aayadda kalaa fasirtay oo inaa anzalnaahu fi leylati alqadri, ilan qur'aanka yufasiru bacduhu bacdan, qaarkiiba qaarka kaluu fasirayaaye. Aayaddan kalena way caddaysoo shahru ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan. Bishii Ramadaan ee qur'aanka la soo dejiyey baa la tilmaamay. Qaala wa kaana cumru nabiyi sala allahu alay slam, nabiga cumrigiisu wuxuu ahaa awala maa nazla calayhi alqur'aanu, qur'aanku markii u horreysuu kusoo degay 40 sanatan, 40 sanuu jiray, cala almashhuuri cinda ahli lcilmi, sida mashhuurka ah ahlulcilmiga agtooda. Waqad ruwiya can ibni Cabaasin, Cabdillahi bni Cabaas waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhuma, wa Caطaa'in wa Saciid bni Musayib wagayrihim, waa laba taabiciin labada ne waxaa laga wariyey, ayaa saas laga wariyey. Macnaha arrinkaas ah inuu nebigu 40 sano jiray waxaa laga wariyey Cabdillahi ibnu Cabaas iyo Caطaa'in iyo Saciid ibn Musayib iyo keyrkoodba. Wa haadihi sinu, da'datan 40 jirku, hiya alatii waa midda yakuunu bihaa au ahaado buluuqu rushdi, hanuunka gaadhidiisa, rushdiga waxgaradnimada markay dhammaystiranta weeye, iyo wa kamaalu lcaqli, iyo caqliga dhamaystirankiisa, wa tamaamu lidraak, waa isku macno dhow yihiin. Idraaga haleelidda wax la haleelaa, wax la garto markay tamaam noqoto weeyaan. Waladii nazla bilqur'aani, ka qur'aanka kaga soo degi jiray, min cindi illaahi tacaala, ilaahay ka soo qaadi jiray, ila nabiyi soo gaadhsiin jiray sala allahu alay wasalam, Jibriilu weeye, axadu lmalaa'ikati almuqarabiina, malaa'igta ilaahay loo dhoweeyey mid ka midana ahaa, alkiraami wan wanaagsan. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi can ilqur'aani, qur'aanka wuxuu ka yidhi Alle: wainahu qur'aankani latanziilu rabbi alcaalamiin, Allaha caalamiinta abuuray soo dejintiisii weeye. Nazala bihi, kitaabkan waxaa la soo degay alruuxu lamiin, ruuxulamiin waa malakuljibriilkiiya calayhi salaam, calaa qalbika buu kusoo dejiyey qalbigaaga, litakuuna saaad uga mid noqotay min almundiriina, kuwa digaya mid ka mid a, bilisaanin carabiyin mubiin buuna kusoo dejiyey, luqad carabiyahoo cad. Waqad kaana lijibriila calayhi asalaam, Jibriil waxaa u sugnaaday oo u ahaa min asifaati alxamiidati alcadiima, sifooyinkiyo tilmaamaha la mahadiyo ee waaweyn, oo min alkarami waalquwati, deeqsinimo iyo awood, waalqurbi min allahi tacaala, iyo ilaahay oo laga agdhowaado, waalmakaanati waalixtiraam, iyo makaanada iyo qadarinta ou lahaa bayna almalaa'ika, iyo waalamaana, iyo amaanada, iyo walxusni, quruxda, iyo wadahaara, iyo daahirsanaanta. Waxaa u sugnaa maa jacalahu, wax ka yeelay, ahlan, ehel uga dhigay, lian yakuuna, inuu noqdo, rasuula allahi caza wajal, ilaahay rasuulkiisa, biwaxyihi lala soo diray, ilaa rusulihina loo soo diro. Ergeyga ilaahay risaalooyinka usoo dhiibo ee rusushiisa loo soo diro inuu noqdo. Tilmaamo badan uu lahaa ayaa arrinkaa ehel uga dhigay. Taas macnaheedu ma aha tilmaamahan biwaxdiha, ayada keligeed ayaa waxay sabab u ahaayeen in risaalada loo dhiibo. Taas ma aha, liannahu risaalada in laysu dhiibaa waa isطifaaء min allahi. Allahu yastafii min almalaa'ikati rusula wa min annaas. Istifaa weeye risaaladu, waa doorasho. Ee waxay ka dhigan tahay dee cidda ilaahay dooranaya risaalada u dhiibayo waa inay tilmaamo noocan oo kale a leedahay, waa inay tahaaro leedahay, waa inay xusni iyo qurux leedahay, waa inay ammaano leedahay, waa inay qurbi min allah leedahay. Ayib, rususha ilahay dooranaya bayna saasay ahaayeen. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: inahu qur'aankani laqowlu rasuulin, rasuul odhaahdii weeye, kariimin, wanaagsan, oo Jibriil loo jeedo. In asaga loo tiriyo la yidhi waa qowlu rasuulinna waxay ka dhigan tahay ay latabliiqu rasuulin, saasaa loo jeeda, rasuul gaadhsiintii weeye. Amaa qur'aanku xaqiiqa ahaan waa qowlullaahi, ilaahay qowlkiisii weeye. Amaa in halkan rasuulka loo tiriyo la yidhi laqowlu rasuulin oo Jibriil loo tiiriyey, sida dhammaan aimada selafku ay ku fasireen, waa in la yidhaahdo qowlka loo tiiriyey Jibriil waa min jihati tabliiq, waa inuu ahaa gaadhsiiye rasuulka gaadhsiinaya sala alla alay wasalam. Dii quwatin, awood u saaxiib ah. Rasuulkii waa lasii nactiyeeyey, rasuulkaasoo dii quwatin, awood u saaxiib ah, Cinda di lcarshi, Allaha carshiga u saaxiibka agtiisana, makiinin ay daa makaanatin ama dii makaanatin, makaano iyo sharaf u saaxiib ah. Mutaacin thama amiin, waa mid la adeeco oo halkaa malaa'igta dhexdooda la weyneeyo oo aamina weeyaan. Mar kale waxaa lagu tilmaamay callamahu, rasuulka waxaa baray Qur-aanka oo macallin u ahaa shadiidulquwa, midkii awoodihiisu weynaayeen, midkii awoodda weynaaha dhihin. Alquwa waa jamcu quwatin, marka waa jamac lafdiga, jamac baad macnay. Shadiidulquwa, midkii awoodihiisoo dhani weynaayeen, awoodiha jidhka, awoodihiisa maskaxda, awoodihiisa waxgaradnimada, awoodihiisa cilmiga ah oo dhan baa weynaa. Dhuu miratin, awood mid u saaxiiba weeyaan oo fastawaa, sinaaday ama adkaaday. Istiwaaga waxaa loola jeedaa alishtidaad walquwa. Ayib, wa huwa bilufuqi alaclaa, jihadii sarraysay buula jirayoo halkaasuu nabiga calayh isalaatu wasalaam uga imaanayay. Waxaa kaloo Ilaahay tilmaamay qul nazalahu ruuxu lqudusi min rabbika. Ruuxu lqudus oo Jibriil ah ayaa la soo degay Qur'aanka, xagga Rabbi buuna kala soo degay, bilxaqi, xaq buuna kula soo degay, liyuthabita aladiina aamanuu wahudan wa bushraa lilmuslimiin. Waqad bayana Allahu tacaala, Ilaahay waa inoo caddeeyey, lanaa inaga, awsaafa Jibriila, Jibriil tilmaamihiisa, alladii nazla bilqur'aani min cindihi, Jibriilkaasoo Alle agtiisa Qur-aan kala soo degay. Watadullu, waxay ku tusinaysaa, calaa cidami alqur'aani, Qur'aanka weynigiisa, wa cinaayatihi tacaala bihi, iyo sida Ilaahay Qur'aanka u daneeyey ama maaragtay ihtimaam loo siiyey. Fainahu Ilaahay laa yursilu, ma soo diro, man kaana cadiiman, ciddii weyn, ilaa bilumuuri alcadiima, arrimo waaweyn mooyaane. Ciddii ayaduba weyn, arrin weyn unbaa lala soo diraa, arrin weyn ayaa lala soo diraa ciddii weyn. Marka waxay ka dhigan tahay Jibriil calayhi salaam oo weyn in Qur-aanka lala soo diray, waxay ka dhigan tahay in aweynaa Qur-aanka lala soo dhiibayna iyo Qur-aanka lala soo diray. Ayib, waxaynu ku daraynaa awalu maa nazla min alqur'aan, Qur-aanka wixii u horeeyey oo soo dega. Awalu maa nazla min alqur'aani, Qur-aanka wixii u horeeyey oo soo dega, calaa wajhi liطlaaqi qatcan, ayada oo aan la kala qaadina, qatcan, khilaaf la-aan, alaayaat alkhamsu aluulaa, waa aayadaha shanta ah ee ugu horeeya, min suurati alcalaq ugu horeeya weeye. Wa hiya qowluhu tacaala weeye: iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladi callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Huma fatara alwaxyu, waxyigii baa kala go-ay muddatan. Markay shantaa aayadood soo degeen muddo ayaan wax Qur-aani soo degin. Huma nazalat, waxaa soo degtay, alaayaat alkhamsu aluulaa, aayadaha shanta ee ugu horeeya, min suurati almudathir, shanta aayadood ugu horeeyaa soo degay. Wa hiya qowluhu tacaala wey: yaa ayuha almudathiru qum faandir warabbaka fakabir wahiyaabaka fatahir warujza fahjur. Shantaasaa soo degay. Markaa shantaas iyo shantaas way isku xigeen bay ka dhigan tahay. Suurat lcalaq shanta u horeysa markay soo degeen muddaa waxyigu kala go-ay oo nebiga waxba kale lagu soo dejinin sala Allah alay ali wasalam. Kadibna shantan aayadood baa la soo dejiyey. Fa fi saxiixayni, saxiixeynka waxaa ku sugan, Bukhaariya Muslim, can Caaishata, Caaisha waxay ka warisay, waxay warisay fii bad'i lwaxyi, markay ka warramaysay waxyiga bilowgiisi, qaalad, waxay tidhi: xataa jaa'ahu alxaqu, ilaa rasuulka xaqu u yimid, wahuwa fii gaari Xiraa'a, isagoo qaaru Xiro ku jira, meeshii nebigu ku cibaadaysan jiray, joogi jiray wey. Fajaa'ahu lmalaku, malagii baa u yimid, faqaala, wuxuu ku yihi: iqra', akhri. Faqaala nabiyu sala allah alay slam, nebigu wuxuu yihi: maa ana biqaari'in, anuu mid wax akriye ma ihi. Fadakara alxadiida, xadiidkii buu sheegay, macnaha xadiis dheer, qiso dheer inuu ku celceliyey, inuu jiiday, inuu maaragtay. Uma qaala, wuxuu yihi: iqra' bismi rabbika aladii khalaqa, khalaqa alinsaana min calaq, ilaa qowlihi callama alinsaana maa lam yaclam. Wa fiihimaa, isla saxiixeynka waxaa ku sugan, can Jaabir bni Cabdillaahi ana nabiya sala alla alay slam, nebigu qaala, wuxuu yihi, wa huwa yuxadisu, asagoo ka warramaya, can fatrati alwaxyi, waxyiga kala gu-ii ku yimid asagoo ka warramaya ayaa wuxuu yihi: baynaa ana, waqti anigu, amshii, aan soconayo, id samictu, waxaan maqlay, sawtan baan min asamaa'i ka maqlay. Fadakara alxadiida. Wa fiihi, xadiiskaa waxaa ku jiray: faanzala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu igu soo dejiyey, yaa ayuha almudathiru qum, waxaa Ilaahay soo dejiyey: yaa ayuha almudathiru qum faandir warabbaka fakabir warujza fahjur, ila aakhir alaayaat.
Wa hamata aayaatun, aayaad baa jira oo yuqaalu la yihahda awalu maa nazal. U fiirso, wuxuu rabaa inuu isu kaa waafajiyo. Axaadiista qaarkood baa waxaa ku soo aroortay aayado aan suuratu Iqra ahayn oo la yidhaahdo mararka qaarkood waa awalu maa nazala min alqur'aan, waa wixii ugu horreeyey qur-aanka soo dega. Marka maxaa laga wadaa? Ha sababtaynu isku ogeyn Iqra shanta aayadood ugu horeysa ama Calaq shanta aayadood ugu horeeyaa soo degay. Meelaha kale ku soo aroortay markaa suurad aan ahayn Calaq ayaa ugu soo hordegtay. Maxaa laga wadaa? U fiirso, wuxuu ku yidhi waxaa jira aayaatun yuqaalu fiiha la yihahda awalu maa nazal, waalmuraadu waxaa loola jeedaana awalu maa nazala waa wixii soo degay biictibaari shayin mucayanin, marka loo fiiriyo arrin gaar ah oo mucayan ah. Mathalan aayadaha waxaa lagu odhanayaa waa awalu maa nazala min alqur'aan, iyadoo loo jeedo bacda fatrati waxyi, markii waxyigu kala go-ay dabadeed. Waxaa laga yaaba in lagu yihahdaa suuraddan ama aayaddani waa awalu maa nazala min alqur'aan, ayadoo loo jeedo fi lmadiina, waa wixii ugu horreeyay markii nabigu Madiine tago qur-aan kusoo dego weeyaan, ilaa aakhirihi, saas oo kale. Ayib, marka wuxuu ku yidhi fatakunu waxay noqonaysaa awaliyatan muqayada, waa awaliyo qaydan weeye, meel gaaray ku gaar tahaye qur-aankao dhan bay ugu horreysay lagama wado, ee waxaa laga wadaa binisbati liintiqaali nabiy sala allahu alay wasalam ilaa Madiina, hijradii nebiga Madiina marka loo fiiriyo, ama binisbati ilaa fatrati alwaxyi. Mathalan waa kana, u fiirso, mithlu xadiidi Jaabirin, xadiiskii Jaabir oo kale weeyaana, fi saxiixayni ku soo arooray, ana Abaa Salamata bna Cabdiraxmaan, Abu Salamata bna Cabdiraxmaan, sa'alahu wuxuu weydiiyey ayulqur'aani, qur'aanka keebaa unzila lasoo dejiyey awala markii ugu horreysay. Jaabir buu weydiiyey. Abu Salamata bna Cabdiraxmaanna waa taabici mashhuura oo caalim ah, faqiih muxadithana ahaa weeye. Qaala Jaabir baa wuxuu yihi: yaa ayuha lmudathiru baa ugu horreeyey qur-aanka soo degay. Qaala Abu Salama wuxuu yihi: umbi'tu, waxaa la ii sheegay, annahu awalu maa unzila min alqur'aanku iqra' bismi rabbika aladii khalaqa inuu yahay. Faqaala Jaabir baa wuxuu yihi: laa ukhbiruka, anigu kaaga warrami maayo, ilaa bima qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi mooyaane. Qaala rasuulu llahi sala alla alay slam, rasuulkaa wuxuu yihi: jaawartu fii Xiraa'a, qaarulxiraa baan la darsay oo muddo joogay. Falamaa qadaytu jiwaari, deegaankaygii iyo joogitaankaygii markii aan soo dhamaystay, habadtu, waan soo degay. Fadakara alxadiida wa fiihi waxaa ku jiray: faataytu Khadiijata, Khadiija aan u imid oo faqultu waxaa idhi: dahiruunii, isoo duuduuba, wasubuu calaya, waxaad igu shubtaan maaan baaridan, biyo qabowna igu soo shuba. Wa unzila calaya, waxaa laigu soo dejiyey yaa ayuha almudathiru ilaa qowlihi warujza fahjur. U fiirsa, fahadihi alawaliyatu, awalnimada tan aw yidhi waa awalu maa nazl, alatii dakarahaa Jaabirun, Jaabir aw sheegay, biictibaari awala maa nazl, biictibaari awali maa nazl, waa marka loo fiiriya wixii ugu horreeye soo dega bacda fatrati lwaxyi, fatrat waxyiga dabadeed. Aw awalu maa nazala, waa wixii ugu horreeyey oo kusoo dega fii sha'ni risaala, diritaankii rasuulka la diray. U fiirso, lianna maa nazala, wixii kusoo degay oo min suurati Iqra' ahaa, habatat, waxaa ku sugnaatay nubuwatu nabiyi sal ly slam, nabiga nebinimadiisa ku sugnaatay. Wamaa nazala min suurati lmudathirna habatat bihi, waxaa ku sugnaatay alrisaalatu fii qowlihi qum faandir. U fiirso, wuxuu rabaa inuu ku dhaho laba awaliye midkood baa loo jeedaa. Imaa in la yidhaahdo marka suuratu lmudathir lagu sheegay awalu maa nazal inay tahay, in loola jeedo awalu maa nazala bacda fatrati alwaxyi, markii waxyigu kala go-ay dabadeed wixii u horreeyey soo degay suuraddanay ahayd. Waa qodob. Awaliye kalaa la dhihi karaayo awalu maa nazala fi sha'ni arisaala. Waxaa kala duwan annubuwatu warisaala, nebinimada iyo rasuulnimada. Marka rususha qaarkood waa loo kulmiyey sida Nebi Moxamed sala allahu alay ali wasalam. Markaa u fiirso, walow dee khilaaf ku jiro qaabkee loo kala farqinaya rasuul iyo nebi, laakiin taa hadda kama hadlayna aynu. U fiirso, marka haddii la yidhaahdo Iqra' markay soo degtay nebiga waxaa laga dhigay nebi, nebi baa laga dhigayoo waxyi baa loo dhiibay, laakiin dadka udig iyo risaalada meel gaadhsii iyo midna laguma odhanin. Amaa suuratu lmudathir bilowgeeda qum fa andir baa lagu yidhi, waa risaaladii. Marka awalu maa nazala waxaa loo jeedaa awalu maa nazala fi sha'ni risaala, Diritaanka iyo risaalada sha'nigeeda weeye. Walihada qaala ahlulcilmi, ahlulcilmigu waxay dhahaan, ina anabiya sala allahu alay slam, nebiga, nubi'a biiqra, nebi waxaa lagaga dhigay suuratu Iqra, wa ursila bilmudathir, rasuulna waxaa lagaga dhigay oo dadka loogu diray bilowga suuratu lmudathir ayaa dadka loogu diray. Ayib, nuzuulu lqur'aani ibtidaa'iyun wa sababiyun, wallahu aclam, sala allahu waslama ala.